Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Miskiintii raashimee babkala goosod baxfaana farka muqada wuu maanta xagee loo socdaa oo loo lugeynaya? Maasha Allah, duhurkaa loo warwarayaa. Maasha Allah, alxamdulilah, subxana watacaala mahad iskale. Gurigeyga kasoo baxe, waxaan u socdaa mataqaaniin casumaad maanta gabar yar oo eedaday ay casumayso oo Soomaaliya ah, Soodbi ay degan tahay, ma fahantay? Waxaa lagu dhahay shumeeye ani waxa israaceen maamo kale eedaday ah oo marka waxaa ku leeyahay hoos banaanka gaariga banaanka kore igu sugayaan. Marka casumaada u soconaa, marka casumaadis quruxda badanaa rabaa inaa ila share gareeyo, aa ila daawatiin. Waa kana gaarigana korena wuu waa soo kor, waatana islaantii, maasha Allah, ma fahantay? Waa la baxay, waa la baxay. Islaami anigana maxaana haysto? Maasha Allah, wadadan dheeraa la qaaday. Wiif jug warmaa jeeb kalaa waa may iska fiir wixii fool bidaay. Asxaabta sharafta leh, waxaan leeyahay dee maanta dhan waxaan ku leeyahay cod ma saarnaanina, ila socda. Fiir wixii fool bidaay, warmaa jeeb galaa yaa. Maasha Allah, baarkala. Ujeediin qudada quruxda badneed, jibsi waxaan ku dhahay, salarkii eedadee eediiray, thank you, thank you, cabitaankii, fruitkii yaa. Iska fiir wixii fool bidaay yaa. Maasha Allah, baarkala. Just abjimbaara la dhihi waraa, ma fahanteen? Alaabtana kala goos la dejinayaa, ma fahanteen? Qadada nala socda. Waxaa ku leeyahay meeshaa qadada ku daboolan oo kaala arag ah. Wuxuu rabaa in la aamo in laka just abjimbaar lakasaa in laga dhigaa la rabaa. Asxaabta sharafta leh, waxaan leeyahay noola socda sidaasi iyo indhaha saas ku heeno qadadan quruxda badan maanta. Waxaana laga sameeyey Soodbi eedada yirishe aa naga sameysay, maxaa fahanteen? Maasha Allah, baarakallah, Allah, baarakallah. Waa kana cabitaankii. Waxaa ku weli qadada ku hor jirnaa, qadada quruxda badnaa ee noo sameysay eedada yaray, thank you eeda macaan, maasha Allah. Oo jeediin waxaa ku dhaw weli qadada lagu hor jiraa yaa. Warmaa jeeb galaa, warmaa jeeb galaa, anagu warmaa rabaa, ma fahanteen? Qadaa sharaf leh, ma fahmino? Shaqaa sharaf leh la dhihi jiray, qadaa sharaf leh waa. Asxaabta sharafta leh, saan igu horniigu sheegayaa shaqadeen, maasha Allah. Qadadii waa kana, waa chicken, hilib, fruitkii. Waxaa ku leeyahay inaba caadi maha qadada yaa. Maasha Allah, barakallah, thank you, thank you, thank you. Sida quruxda badan iga casumtay ay u wacday soo, ma fahantay? Aada u mahadsantay. Meeshaas waxaa ku jiro baasta karsan oo kaala arag la isku sameeyey, macaan badan, qofkii cuna laga sheekeyn karo. Chickenkii iyo hilibtii, salarkii, waxaan ku dhahay bahalkii yaa. Maasha Allah, barakallah. Warmaa jeeb galaa kuleysada waxaan ku jiro bariis, maasha Allah. Just am jimbar saxamankii waa kana, qofkii rabo dalam waa ku ridanaya kuleeya, haddii farxalinaysa, haddii qaad ku cunays, baab ma ku shiraayo, fahatee? Qadada waxaa ku leeyahay just aw jimbar, waa just aw jimbar, maasha Allah, baarakallah. Soo dhawaada asxaabteeda shumeey, subscribe-kiina, share-kiina, commentigiina kulli ma arkooyi yaa. Saas waay, qoor dheer sida qaalantee, farxadda meeqa ma qaawade. Maasha Allah, baastadii ujeedeen waxaa ku dhahay chicken isaga taa lagu sameeyey, bariiska kuleysada ku jiro meesha, hilibkii, chickenkii yaa. Maasha Allah, intay haystana dawaa loogu dhigo, inta haysana Allah siiyo ilaa idinkiisa. Asxaabta sharafta, anigana markasta waxaan jeclahay hadaa meel yar layga waco, hadaa baxaayo, hadaa meel kale aadayo, inaan la share karay, sababtoo ah familygeyga ayaa tihiin, soo maha? Because waa wax kasta inaan la share gareeyo ogaatiin waaye. Saasaan igu wadaa Meel kasta saasaan lagu duubaa. War maa jeeb galaa si u socoteen. Bariiska waa kanaa, qadada weli waa tanaa. Maasha Allah, baarakallah. Baastadii, furuudkii ya. Maasha Allah, sidaad ula socotiin meeshaan casariga ayaa lagu cabayaa. Waxaan ku dhahay eedayaasheed, maasha Allah. Yaa halkan hilib yar waxaan ku dhahay kaala aragaa baa jagta ka saarna. Markii jagta maraayo waxaan dhahay, Allah, asxaabtaada hilibka ma tusin miyaa? Yaa hilibkan waxaan ku dhahay, maasha Allah, geelna ma aha, yaa arina ma aha, wuxuu yahay malin sheegaani sheegaaye. Maasha Allah, hilib aad u macaan waaye. Maasha Allah, asxaabta sharafta leh, soo dhawaada. Maanta waxa ku dhahay dayacaasata ku dhahay waa la dharga, alxamdulilah, daawaha noogu dhigay. Meeshaan haddana macmacaan arkaysiin. Waxaa ku dhahay xalwadii iyo keegii adduun, maasha Allah, baaraka Allah. Yaa jalaata waaye waxaa meesha ku jiro, jalaata juusta abjin barjiirada la galaayo. Yaa waa juustiha inaba caadi maha. Alxamdulilah, Ilahi subxana watacaala mahad iskale. Haddana waa soo nabad baxnay, waa kusoo casriyeysanay, waa iska soo qaxweysanay, waa iska soo baashaalnay. Waa ujeediin, waa xilli maqrib maqrib, waa gabalka dhacaayo. Alxamdulilah, Ilahi subxana watacaala mahad iskale. Videogaagana waxaynu soo gaari doonaa beri aduu Ilaahay idmo. Waxaana soo duubay beri inuu soo gaaray sama yaas, insha Allah, haduu Ilaah kala noqdo. Waa ujeediin. Ahaa, iska fiir wixii foolbida. Horta alaabtan Shumee Baby reerkayga YouTube-ka way ogaayeen. Kareemihii weli waa la wadaa isagoo hadi kaala arago saa u shaqeynayaan, maasha Allah. Markasta Snapka laga duwa, qofkii Snap igula socdo, Shumee Baby 2020 ayaa use gareeya, ila socdo maalin kasta soo shaqadiisa lahaa. Kareenka Shumee Baby wejigaaga hadaa gudguduud har aduun uga caarweyso, intaasoo face lagu sameyn karaa oo kaala arabay order usoo dirsan kartaa. Inaba caadi ma shaqa sharaf la shaxaada ceeb la. Ilaahi subxaana watacaala noo siyaado businesskeena, shaqadeena intaa haysana Allah siiyo, inagana Ilaahay idinkiisa kuwii lagu liibaano oo lagu barakaado Allah naga dhiga, insha Allah, haduu Ilaahay idmo. Waxaan ilaahay asxaabay, channelka subscribe, share, comment waa xaggiina. Sidii caadada ahayd, waxyaalo fara badan oo qurux badan oo inagana qanciyo, anigana aad jeclaatiin oo walaashiinana dee qurux badanna way nii soo wadaa. Ha ii moogaagin waqtigii, maadaama waxaan ku leeyahay baa insha Allah, because adiga hadda aniga maanta ballan garaysto, aniga dee beri waxaa kusoo kacay Allah subxaana watacaala og. Marka insha Allah inagana ducada igu karaama. Alaabtiina waa kana.